Igu ooliweyd qof walba suuqa maraya dhagax buu wataa. Iyo kusoo dhawow barnaamijka.
طيب.
Hee.
وعلي أعوذ.
Maxaa loo boobsiiyey? Wadnihii baa dhacay.
Telefishinka Dalsan TV oo hawshan iyadaa soo qamaqaabiyey, dadweynaha Soomaaliyeedna ee reer Garowe ku dhiirigelinaya inay aqoontooda kor u qaadaan.
Nasiib wanaagsan. Waxaan rajaynayaa maal bay nagu soo noqotaan saas in kaga gurtuaalihiina.
Insha Allah, mahadsan tahay. Sundus waxay ahayd baan u malaynayaa sida aan hubo guulaystihii ugu nasiibka badnaa ee barnaamijka waxay ku guulaysatay. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, Rabadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha maanta waxaa taabagelinaysa shirkadda Kibaarka oo ah shirkad dhista laamiyada. Sidoo kale barnaamijka shacabka ayaan waxaan ku weydiinaa su-aalo diiniya iyo kuwo taariikhi ah. Marka ay ku guulaystaan jawaabtoodana waxaanu siinay hadiyad. Daawad, kusoo dhawo barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha. Magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saleebaan Siciid Nuur baa la yidhahdaa, maasha Allah.
Waraaqaha xaggaa ku jira mid ka mid aa la baxaysa, Saleebaanow. Marka warqadda aa la baxday jawaabteeda haddii aad heshid waxaad leedahay hadiyad.
Maxaa ku waran baar?
Qur-aanka imise aayadood ayuu ka kooban yahay?
Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay 6666 aayadood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, waa guulaysatay.
Maasha Allah, alaabtii.
Sug, sug.
War madsuma.
Ma hadiyaddii waa kuu dhiman.
Ma hadiyad ba dhiman?
Nasiib wanaagsan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Dalsan TV oo hawshan iyadaa soo qamaqaabiyey, dadweynaha Soomaaliyeedna ee reer Garowe ku dhiirigelinaya inay aqoontooda kor u qaadaan, isla markaana ay ka qayb qaataan tartamada Rabadaanta ay soo bandhigtay TV-ga Dalsan.
Daawad, kusoo dhawo barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha.
Waa ku dhowahay barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha. Waxaan rajaynayaa inaa qaato insha Allah wax oo dhan.
Magacaaga, magacaaga?
Magacayga waa Muniir weeye Cabdul.
Manuur Cabdulow, waraaqaha sacabkii ku jira mid ka mid aad la baxaysaa. Su-aasha ku jirta jawaabteedii haddii aad heshid hadiyad baa leedahay.
Haddii hel waa hadiyad mar walba leeyahay.
Haddii aad heshid. Sheeg baa layidhi haweeneydii ugu horreysay ee rumaysa nabiga sal Allahu alayhi wasalam.
Sal allahu alayhi wasallam, Khadiija bint Khuwaylid.
Congratulation Muniirow, nasiib wanaagsan.
Nasiib wanaagsan. Waxaan rajaynayaa maal bay nagu soo noqotaan saas in kaga gurtuaalihiina.
Insha Allah, mahadsan tahay. Daawad, kusoo dhawo barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha. Magacaaga?
Waa ku dhowahay barnaamijka Dalsan iyo Dugsiga. Magacaygu waa Axmed Khaalid Maxaad.
Axmed Khaalidow, sacabkayga waraaqaha ku jira mid ka mida la baxaysaa. Su-aasha jawaabteeda haddii aad garatay aad la baxday hadiyad baa leedahay.
Sambesi.
Imse jeer ayaa magaca Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam qur-aanka lagu sheegay?
Waxaa lagu sheegay afar jeer sal allahu alayhi wasalam Nabi Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Axmed Khaalid wuxuu ka mid yahay guulaystayaasha barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha. Axmed, nasiib wanaagsan.
Mahadsantihiin, waa ku guuleystay.
Daawad, kusoo dhawo barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha. Magacaaga?
Salebaan Maxamed.
Saleebaan Maxamedow, sacabkayga su-aalaha warqadaha ku jira su-aalaha ku qoran mid ka mid aa la baxaysaa. Haddii jawaabteeda aad sheegtid hadiyad baad leedahay.
Saddex waaba.
Waxaa ku qoran warqadan: magaalada Baydhabo gobolkeebay ka tirsantaha? Baydhabo Janaay.
Gobolka Bay.
Waa ku guuleysta, waa mahadsan tahay. Saleebaan Maxamed wuxuu ka mid yahay guuleystayaasha barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha. Nasiib wanaagsan, Saleebaan.
Waa mahadsantihiin Dalsan TV. Waa mahadsantihiin Dalsan TV.
Daawad, kusoo dhawow barnaamijka.
طيب.
Hee.
وعلي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من شر ومن شر الحاسدين ومن شر كل شيطان مريد. الله.
Maxaa laga boobsiiyey? Wadnihii baa dhacay. Daawad, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Ndhawahay, Deeq Cabdi Cabdullaahi.
Deeqow, su-aalahan baa waxaa la baxaysaa mid ka mid ah. Haddii aad ku guulaysatid jawaabteeda hadiyad baa leedahay.
Kuwa muwadinkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Bilaal bin Rabaax.
Kumuu ahaa?
Bilaal.
Waa mahadsantahay, ku guuleysatay. Deeq wuxuu ka mid yahay guuleystayaasha barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha. Nasiib wanaagsan.
Aad u mahadsantihiin.
Daawad, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Oo ku dhawaa, magacayga waa Suus Cabdulaahi Maxamed.
Suntisay, waraaqihii u dambeeyay baa haray, mid ka mida la bax. Jawaabteeda haddii aad sheegto hayad baa leedahay.
Kana la baxa.
Waxaad sheegtaa caasimadda Soomaaliya iyo gobolkay ka tirsan tahay.
Waa Banaadir.
Caasimadda magaceed?
Banaadir weeye. Caasimadda waxaa weeye Muqdisho dee.
Gobolkana?
Banaadir.
Waa mahadsan tahay, waa guuleysatay. Sundus waxay ka mid tahay guuleystayaasha barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha. Sundus waxay ahayd baan u malaynayaa, sida aan hubo, guuleystihii ugu nasiibka badnaa ee barnaamijka. Waxay ku guuleysatay kitaab qur-aana iyo tusbax. Sundus, nasiib wanaagsan.
Nasiib labe.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Barnaamijka waxaa taabagelinaysay shirkadda Kibaarko oo islamarkaasi ah shirkad wadani ah oo dhista laamiyada kala duwan, Puntlandna ka dhistay laamiyo kala duwan oo tayadoodu sarraysay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.